همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Kulankii labaad ee Caweyska Culimada Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi ayaa aynu markaa insha Allahu tacaala wadaagi doonaa. Qaybtii hore waxaynu kaga soo hadalnay qaybo ka mida kashagelinta diinta oo muddooyinkan dambe aada u soo batay. Kulankan labaadna waxaynu sii wadi doonaa su-aalihii qaybo ka mida. Mar labaad Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Culimada. Waxaynu ka soo hadalnay runtii qaybtii hore diinta iyo sida ay wakhti kasta iyo goob kasta runtii waxa weeyaan ula jaan qaadayso. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay cidda xaq u leh inay arrimaha diinta ka hadasho iyo qofkii haddii aanu aqoon u lahayn diinta runtii inaanu ka hadli karin. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay xuduuddii oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan markaa waxay ka hor imanaysaa xuquuqdii aadamaha ama waxay ka hor imanaysaa diinta naxariisteedii iyo waxyaabo lamid a. Waxa aynu markaa kulankan wax iska weydiin doonaa meelaha dadkaasi mararka qaarkood ay duraan ama ay soo hadal qaadaan. Waxaa ka mid a cibaadooyinka, tusaalahaan oo kale weliba cibaadooyinka sunnaha ah, salaadaha sunnaha ah. Dhowrkii sane u dambeeyey dhulka Soomaalida abaaro badan baa ka dhacay. Abaarahaas marar badan waxaa lagula tacaalayay runtii in sidii diintu ay nafartay salaadii roobdoonta la tukado, wasaaradaha ay nafarayey ama dowladaha ay nafarayey. Dad badan baa markaa waxay ku doodayaan salaadan tukashadeedu inay iska noqonaysa uun nooca ma iska xal la'aana. Waxay leeyihin markaa dowladdu haddii aanay ummaddii waxba u qabanayn, haddaanay dadkii biyo u keenin, haddaanay ceelal qodaynin, haddii aanay waxa weeyaan bulshadii iyadu waraabinaynin, maxaa dadka loogu lugeynaya in mar walba la yidhaahdo kaalay oo tukada uun?
Sidaan Xamso kulankii horeba aan ku sheegnay, arrintu waxay u noqonaysaa un qofka iimaankiisa. Qofku hadduu Ilaahay subxana watacaala diintiisa uu rumaysan yahay, wax Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo la hubo inuu ka sugnaaday, bal Qur-aanka ku jira, qofku ku jeesjeesi maayo ama macno darro u arki maayo. Ilahay baa subxana watacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay waxyaabaha lagu helo roobka inay ka mid tahay in Ilaahay subxana watacaala loo toobad keeno oo Ilaahay loo cibaadaysto, Ilaahay la baryo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Dad meel degan haddii Ilaahay ka baq, iimaan iyo Alla kacabsi hadday la iman lahayn, barakada samada iyo dhulka ayaan u furi lahayn buuri Ilaahay. Hadday toosnaan lahaayeen, Rabbi subxana watacaala wuxuu yidhi waa roob waxtar le oo fara badan ayaanu u shubi lahayn. Biyaha Ilaahay baa subxana watacaala haya, kuwa sarena Ilaahay baa keena, waanzalnaa min asamaai maan tahuura. Kuwa dhulkana Ilahay baa subxana watacaala soo saaro. Ilahay hadduu fogeeyo, sida fii suurat Tabaarak Ilahay ku sheegay, basharku ama bani aadamku waxay gaari karaanoo ay la soo bixi karaan maaha. Marka hortu qofku arrimaha thawaabidda ee wax sugana oo dee iimaankii qofka farac ka ah horta waa inay jiraan. Haddaan waxyaabahaasi aanay jirin, dee waxyaabahaasi aad dadkaasi aad ka sheegayso kale ayaa la maqlaya amabase la arkaya. Asbaabta ay leeyihin waa in lala yimaado. Asbaabta waxa ugu xoog badan alitisaalu birabbi alasbaab, asbaabta Allaha abuuray in lala xidhiidho oo Ilaahay la baryo waa aqwa sabab, sababta ugu xooga badan. Waayo bani aadamku inkastoo ay dadaalaan oo asbaab ay la yimaadaan, awoodooda iyo xeeladooda kuma filla. Laa xawla lana walaa quwata ila billah, wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, Ilahi baa subxana watacaala yidhi. Marka sababta ugu xooga badan baaba waxay tahayba ducada. Marka ducada in la fududaysto oo macna darro loo arkaa iyadaaba caqiide xun ah. Ama qofkan wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inaanu waxba bixin karin, ama inaanu ducada Ilaahay waxba aanu ku bixin, ama Ilaahay in laga maarmi karo Aan loo baahnayn buu qofku aaminsan yahay. Dadka muuminiinta ahi labadaba way isku darayaan, Ilahay bay barayaan subxana wa tacaala abaari markay dhacdo, sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam arrintaasi u jiriyeyna way yeelayaan. Oo roobdoontu mar walba salaadun maaha, dhowr siyaabood buu nebigu u roobdoonay: duco uu duceeyey xaalad caadiya isagoo ku jira, mimbarka jumcada isagoo saaray inuu duceeyey, inuu tukaday oo kadibna nebigu caleyhi salatu wasalaam uu duceeyey. Intuba soo aroray. Mid walbana waa la samayn karaa in salaad roobdoon la la tukadaa kadibna la duceeyaa. Waa mid ka mida qaabka nebigu caleyhi salatu wasalaam uu roobdoonay Ilaahay roobka u weydiistay. Marka taasi waa sabab weyn oo waynu la imanaynaa, waayo awooddeenu inaga way xadidan tahay. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa haniya, Ilahay baynaan ka maarmi karin, Ilahay baynu baryana subxana wa tacaala. Asbaabtii kalena waynu la imanaynaa, oo roobkii Ilaahay markuu ina siiyo dee inaynu biyo xidhanno oo dhaaman aynu xidhanno oo biyo aynu joojinno oo aynu ka faa'iidaysano oo weel aynu ka buuxsanno aynu ku shubanno, asbaabtii ka mid. Shareecaduna dee asbaabtii diidi mayso. Marka qofka muuminka ahi yajmacu bayna alcamali bisharci walakhdi bisabab, laba arrimood buu kulminaya. Sharcigii buu ku camal falayaa oo wixii sabab sharci ah sida ducadii iyo salaadii roobdoonta iyo wuu la imanaya. Asbaabtiina qofku wuu qaadanayaayo wixii abaar lagaga hortegi lahaa ama kayd in la dhigto, qur-aankaabay dee ku xusantayba qisada Nabiyullaahi Yuusuf, in abaaraha dee hadday soo noqnoqdaan lagu talagalo dee kayd la dhigto, kayd biyood iyo kayd raashinba. Marka asbaabtiina waa lala imanayaa, sharcigiina waa lagu camal falaya. Qofku hadduu iimaan leeyahna labadiis ma diidayaan. Laa mucaaradata bayna alsharci wa bayna alqadar. Qadarka iyo asbaabtu ay ka mid tahay iyo sharciga wax iska hor imaansho haba yaraatee ka dhexeeya ma jiraan. Marka dadkaasi waxay u muuqataa inay yihiin dad shareecada inay duraan diidaya, dadkana la xidhiirhka Ilahay subxana wa tacaala iyo cibaadaad kala dagaalamaya. Qofku hadduu rumaysan yahay sharaa'icdan iyo axkaamtan, si fudud wuxuu u odhanayaa waa sax, Ilaahaynu barino, waa arrin inala gudboon, waa arrin aynaan ka maarmi karin, roobdoonta aynu samayno, isla markaana aynu ka faa'iidaysanno nicmada Ilaahay marka ay noo timaado oo asbaabtii waxa weeyaan halala yimaado. Sicir bararka waqtigii nabiga calayhi salatu salaam uu dhacay oo dee nabigu salaad uma tukan, laakiin dee sicir bararku waa xaalad nololeed oo adagoo dadka soo waajahdo. Ilahay waa la barya subxana wa tacaala oo Ilaahay inuu sicirka jebiyo oo nolosha adag dadka uu ka saaro, Ilahay waa la weydiisanaya. Asbaabta waa la asbaabtii towbadda ka mid a. Macaasidu waa waxyaabaha u daran dadka nolosha ku adkeeya oo keena dad hayn la'aan ama wixii oo la hayo in barakada laga qaado. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Asbaab kaloo la taaban karaana way jirtaa, iyadoo lafteedana dee wax laga qabto weeye.
Waati maamulada oo kale dee dadkii muslimiinta ha u talinayay, miyaan iyaga la odhan karin waxa weeyaan dee inay bulshadii wax u qabtaan oo iyagu ay dhibaatooyinkan la dagaalamaan, halka markaa mararka qaarkood la arkaya un iyadoo wasaaradihii diinta qaabilsanaa mar walba dadkii ay roobdoon ku celinayaan, halka intii kale oo dhammina waxa weeyaan aan laga arkaynin wax dadaala? Kuwaasoo kale maxaa fariin loo diri karaa?
Jawaabta horena way ku jirtaa, waxaanay ka mid tahay in dee asbaabtii lala imanayo, asbaabta cidda la imanaysa, asbaabta dhibaatooyinka lagaga hortegi karo, lagaga gaashaaman karo ama nicamka Ilahi subxana wa tacala lagaga faa'iidaysan karo, dowladda iyo dadweynaha labadaba way tahay. Dee dadka ummadda u taliya ee hogaanka u hayana waajib gaara dadka ka saaran diintooda iyo adduunyadooda labadaba. Waktiga nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ay jirtana dowlad iyo dadweyneba in aada looga faa'iidaysto nicmada Ilaahay, oo tusaalahaan biyahayna dhaafaya ee dee badda gelaya inta awooddeenu ay tahay inaynu qabsanno waa waajibna saaran weeye. Waxaana la odhan karaa sax maaha waktiga abaaruhu ay dhacaan xaaladdu ay adkaato un inaynu gerifgeriflayno. Waa inuu jiro qorshe nicamka Ilahay subxana wa tacala lagaga faa'iidaysanayo, raashin lagu beerayo waktiga abaaraha dadku ay cunaan, saasoo kale xoolihiina calaf ahaan ay uga faa'iidaystaan ama loogaga faa'iideeyo. Biyaha laftooda inaynu qabsanno weeye. Arrinta noocaasana cidda ugu badane ka hadasha khudbadaha jumcaha kaga hadasha waa culimada. Culimadu waxay ka hadlaan Ilahay in la baryo way ka hadlaan, salaadii roobdoontii in la tukado way ka hadlaan, waxay ka hadlaan nicamka Ilahi subxana wa tacala in laga faa'iidaysto, masaa'ibta waxa weeyaan samaawiga ah in asbaabtii dhibkeeda lagaga badbaadi lahaa lala yimaado, towbaddu ay ka mid tahay sida Ilahay qur-aanka uu ku sheegay, nebiguna in badan uu ka warramay. Wixii markaa asbaab maadi ah Dhibka abaaraha oo kale lagaga hortegi karo, cudurrada lagaga hortegi karo, wax shareecadina ay dhigaysa wey. Shareecadina waa shareeco nololeed wey, waa shareeco baahiyaha nololeed ka jawaabaysa, waa shareeco aan asbaabtii lagu gaari lahaa wanaagga iyo wixii waxtar leh aan dadka aan u diidahayn oo aan ka hor imanahayn.
Jazaak Allahu khayran sheekh, aad baad mahadsan tahay. Muddooyin dhexe waxaa jiri jiray in doodu ay u badnaan jirtay in la duro dadka diinta sida, gaar ahaan culimada, wadaadada, cid kasta oo diin ku astaysan. Muddo kadib dagaalkaasi wuxuu isu bedelay in la gaadho heer in saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax badan laga sheego, gaar ahaan qaarkood la duro werintoodii, sida Abu Hureyre oo kale oo la yidhahdo sidee buu isagoo muddo yaroo kooban islaam ahaa intaasoo xadiid u wariyey. Qaarkood ay afkaba la gaadhaan oo yidhaahdaan saxaabada gebigooduba arrimo siyaasadeed baa axaadiistooda ay runtii dee u marayeenoo qofku waxa weeyaan ragays hayeen buu xadiiskan iskaga dhicinaya ama waxyaabo lamida. Marka dooda noocaas oo kale ah, in inta wadaadkii lasoo dhaafay saxaabadii la marayo, halkay ku socotaa?
Horta qofka xumaantu way isu dhiibdhiibtaayo, waa sunnaha Ilaahay bay subxana watacaala ka mid tahay. Qofku markuu xumaan sameeyo, hadduu ka toobad keeni waayo, in mid kaloo kasii daran uu uga tallaabo, uga gudbo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qofka culimada caaya ee culimada dura, iyagoo diintii dadka u xambaarsan, ee dadkii ka shaki geliya, wax la-aadoon qiimo lahaynna oon waxba la weydiin karin uga soo qaada, qofka noocaasi saxaabadana wuu tallaabayaa, marka dambena nebigu caleyhi salatu salaam u tallaabayaa, marka dambena sida qaarkood aynu ku aragnay Ilahay buu subxana watacala aflagaadayn doonaa, wax uu ka sheegi doonaa, marka dambena wuxuu ku dambayn doonaa ilxaad iyo juxuud, Ilahay jiritaankiisaba inuu dafiro. Hortaas xaqiiqo jirta weeye. Culimada dadka diinta u xambaarsan Ilaahay uu ku waajibiyey inta aqoontoodu gaadhsan tahay dadka inay gaadhsiiyaan. Qofku hadduu mas'alo gaara oo cilmiya uu ka hadlayo, si cilmiya uga hadlayo, leeyahay masalada sheekhaasi uu yidhi waa khalad, aayaddaasay khilaafsan tahay, xadiiskaasay khilaafsan tahay, taa naqdi baa saasaanay sax ku tahay, waa wax la fahmi karo oo ciddii dee awooddeeda aqooneed lihi oo waxay ka hadli karaan. Culimaduna way isnaqdin jireen ilaa waqtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim laga soo bilaabo, iyadoo mar walba la ilaalinayo aadaabta iyo akhlaaqda iyo ixtiraamka iyo xuquuqda dadku ay isku leeyihiin, masaalixda arrintaa ka dhalan karta iyo mafaasidda ka ratibmi kartana lafteedana la eegayo. Laakiin qof wadaadun saaran, wadaad wax la yidhaahdo ayuu saaran yahay. Wadaadna dadkan waxay yaqaaniin dee qofka diinta aqoon u leh, diintana ku dhaqma, wadaadunbuu saaran yahay. Wadaadku dadka kale miyuu ka xun yahay? Wadaadku dadka ma ka ugu liitaba? Wadaadku waxa weeyaan miyuu ka dembi badan yahay dadka kale? Waxaan wadaad dusha ka saaray talo waa maxay? Wadaadun ay uga hadlayaan. Wadaadku ma qof qurabaa oo hal mar wada dembaaba ama hal mar wada saxsan? Wadaadadu miyaanu dad fara badan ahayn oon isgaranahayn oo kala duwan oo khaladaadkoodu ay kala duwan yihiin oo saxoodu ay kala duwan tahay? Ilaahay miyaanu odhan walaa xataa haddii qaarkood khalad ay ku dhacaan, maxaa wadaad oo dhan loogu xambaarinaya? Ilahay miyaanu odhan walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ma qaado? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam miyaanu sheegin ninka gabyaagaayee qabiilo dhan u gabiya, qabiilo isagoo wadaadku isugu jiro nooc walba u leeyahy ayay qabiiladuna isugu jirta. Nebigu wuxu uhi ina min afra alfira an yaqdixa shaaciru fi lqabiilati biasriha. Been abuur iyo dembi kuwa u waaweyn waxaa ka mid a ninka gabyaaga ahi qabiilo dhan inuu u gabiyo, uu duro gabi waxa weyaan ku caayo. Bal ninka dadka cilmiga xambaarsanaa si guudun u duraya ee la dagaalamaya muxuu xukunkiisu noqonaya? Waxaan uga baqayaa inuu ku dabaqmo xadiidkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka wariyo, xadiidulqudsiga ahaa, nebigu uri man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka dadka wanaagsana aan jecelahay colaadiya waxaan ogeysiiyey dagaal. Ilaahayna cid dagaal iskaga caabin karto, iskaga celin karta ma jirto. Ujeeddada wax qarsoon maaha, ama wadaad ha noqoto si guud loo durayo, loo caayo oo loo dacaawdeynayo, ama ha noqoto in saxaabadii loo tallaabo, ama axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa diin la dagaalanun. Asalka arrintaas ay ka soo maaxayso dadka muslimiinta ahi waa inay fahmaan. Qofka gaaladii iska daayey ee aan gaal waxba ka sheegahayn.
Bal la dhacsanoo madaxa ku sita dadkii fusaaqda ahaa ee sharciga Ilaahay subxana watacaala si muuqata u khilaafayey, kuwii xuquuqdii Ilaahay dayacay, xuquuqdii khalqiga dayacay, qofka afkiisa ka xidhay ee dadka intii diinta u sheegaysay ee waaninaysay, wanaag gaarsiinaysay, xumaantana ka reebaysay beegsanaya, ee diiradda ku haya, ee ceebaynaya, dacaayadeynaya dadka muslimiinta, caqli bay leeyihin, waa inay isweydiiyaan ujeedadiisu maxay tahay, ma alhadaf min waraa'i dalik, waa maxay ujeedada arrinta noocaasa ka dambaysa? Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waa ardaydii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, waa kuwii goobjoog buu ahaa markuu Qur-aanku soo degaayey. Ummadaha oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin nebigooda ciddii la noolayd ee arday u noqotay kuwa ugu khayr badan inay yihiin. Ummaddan muslimiinta iyaguna saasay isku waafaqeen, marka laga reebo nimanka raafidada la idhaahdo ee shiicada talax tagtay. Oo iyaga haddii la weydiiyo yaa ugu xumaa ummadda, yaa ugu shar badan oo ugu xun, saxaabadii rasuulkay farta ku fiiqayaan. Cidda iyaga ka horreysay ee saxaabada duri jirtayna horena waynu u sheegnee, munaafiqiinta ayay ahaayeen. Ilahayna subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim inay duri jireen. Ujeeddaduna waa mid qura uunoo waa diinta lala dagaalamaya. Culimada qaarkoodna waabay sheegeen, waxay yidhaahdeen sa Abu Xaatim oo kale, kitaabka iyo xadiiska nebigay ku socdaan, waayo kitaabka iyo xadiiska nebiga yaa inoo soo wariyey, ila inagu nebigii lamaynaa noolayn, saxaabada. Marka nin aan ku dhici karin oo geesinimo aan u lahayn inuu kitaabka si cad u duro, qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa si xeeladaysan kitaabkii iyo xadiiskii u duraya, saxaabigiibuu duraya. Oo qofkii bal adigu u fiirso oo warka qofkii kuu keenay haddii la duro oo la idhaahdo looga qaateen muu ahayn, beenaaluu ahaa, calooshii u shaqaysta ayuu ahaa, warar aan jirin ayuu qofkaasi sameeyaa, warkiina ma yahay, ma noqonaya war ilaashan oo wanaagsanoo dadku aqbala? Qof kastoo caqli lagu garanayaa inaanay taasi aanay jir ahayn. Marka nimanka mustashriqiinta la idhaahdo, gaalo dee gaalnimadoodu iyagu aan qarsanahaynba, laakiin diinta islaamka bartay oo diinta islaamka u bartay si ay u duraan, ayaa hawsha noocana munaafiqiinta iyo raafidada ka dhaxlay. Maantana dadka noocaasa wadadoodiina hayo la odhan karo kuwaasay arday yihiin, oo laga yaaba qaar badan inay kutubtoodii akhriyeen oo marinkoodii ay hayaan, ayaa iyagana arrinka noocana kasii dhaxlay. Abu Hureyra carabowday. Abu Hureyre Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam inaanu la noolayn. Abu Hureyre soo ardaygii Nebi Maxamed, Nebi Maxamed lama noolayn, weliba inta badan lama joogin. Hadduu qof xun yahay oo tusaalahaan beenaalaah oo looga qaateen aan ahayn, Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam muxuu u soo dhaweysanayey oo Nebi Maxamed muxuu u ammaanayay, sida axaadiista qaarkeed waxa weeyaan ay ku soo aroortay. Soo ma ogid durista la duro ardayga waxay qayb ka tahay duris la durayo macalinka. Bal hadduu macalinku ardaygii ammaanay ka waran, oo qof wanaagsan inuu yahay uu ku tilmaamay, qof wanaagsan inuu yahayna uu la dhaqmay, soo duris noqon mayso macalinkaa la durayo? Macalinka laftiisa beenaalaha oo dadka xunxun soo dhaweysto, dadka xun dadka u ammaana, soo noqon mayso macalinku dadka inuu u goonayey? Marka Nebi Maxamed be dhinac waxay kaga socdaan axaadiistii nebiga, dhinaca Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam laftiisa ayay ku socdaan. Abu Hureyrana waa loogu sii gabanayaayo foodsaaradii weye. Abu Hureyre muxuu ku sameeyey? Halkay ku taallaa? Kitaabkay ku taallaa been adigu aad caddayn karto Abu Hureyre uu sameeyey, ama xadiis aan jirin oo nebiga aanu ka maqlo isagu uu soo wariyey? Bal qaabka cilmi ah, qaab cilmiyada caqli ah ee aad ku caddayn karto Abu Hureyra radi allahu canhu axaadiis aan jirin uu sameeyey, bal ayuu soo bandhigo, dadka u soo bandhig. Waxa u badan ay sheegaan oo ay ka dhaxleen kuwaas aynu hore u tilmaamay waa waxaanu muddo yar buu nebiga caleyhi salatu wasalaam la joogay, waxaanu axaadiis xagu ka keenay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam muddo dee 3 sannadood meelaha gaadhaysa uu la joogay. 3 sannadood muddo aada u badan, ama 4 ku dhowba, waa muddo aada u badan. 5000 oo xadiis. Imika kitaabka tusaalahaan Saxiixulbukhaariga oo kale, dee raggii qaarkood baa gebigiisa sanad ku xifdiyey, soo mogid? Dadka waktigan jooga ah, dadkii waktigaa joogay iimaankoodu sarreeya, alla kacabsigoodu badnaa, ee firaaqana weliba u hayay xadiidka nebiga caleyhi salatu wasalaam u banbaxay, ay ula socoto waan soo wareebee nebiguna caleyhi salatu wasalaam inuu u duceeyey, ugu duceeyey xadiiska in qaybistiisa iyo xifdigiisa. Qof caqli leh Oo si saxa wuxu qiimeyn karaa, siduu ula yaabi karaa inuu axaadiis tiro badan nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka wariyo? Xataa marka maqaayiista miisaanada cilmiga marka la saarayo caqliga ayaa wax allaale wax arrintaa ku jira aanay jirin. 10,000 oo xadiis baa qof maanta joogaa 2 sannadood ku xifdiyi kara. Qur-aanku waa imisa aayadood? Dad 3 bilood ku xifdiya baa jira intay u gacan banaanaadeen. Marka xataa waxaan leeyahay xisaabtaa ka khaldanoo si saxa xataa waxba dadkaasi uma xisaabin. War waxaan leeyahay, war Abu Hureyre aakhiro yaanu iska keen laalaadin. Abu Hureyre ducuu inaga mudan yahay, Abu Hureyre wuxuu inaga mudan yahay ilahay raallahaansha inuu weydiino.
Waxaana mararka qaarkood lagaba yaabaa, maadaama axaadiista ugu badan uu leeyahay Abu Hureyra, axaadiista ugu badan ee axkaam sheegaysaana runtii dee isagu soo wariyey, in sidii meesha ay axkaamtaasi uga bixi lahayd un dagaalkaasi uu yahay. Meelaha kale dhaliiluhu inta badan dadka diinta markaa dadka ka shaki geliya ay soo galaan waxa ka mid ah, iyadoo waqtiguna inagu kooban yahay, hebel oo sheekha shalay sidan uu qabay, maantana sidan uu qabaa, ma shalay buu waalaa mise maantuu waalan yahay? Tusaale ahaan oo kale, adiga Sheekh Cabdilaahi ahaan marar badan weeraraa kugu socda. Waxaa la yidhahdaa sheikhu berigii hore sida maanta barnaamijkan aynu duubayno kamarada muu ogolayn, maantana wuu ogol yahay. Markaa ma shalay buu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Shalayto matalan oo kale jaamacaduhu dhigi jiray, maantana jaamacadi waqtigaasoo kale matalan jaamacaduhu diidi jiray, imikana jaamacaduhu dhiga. Doodaha noocaas oo kale ah ayaa runtii badan. Marka su-aashu waxay tahay, qofku wixii uu shalayto qabay ama aaminsanaa ama fatwooday, maanta wax ka duwan ma fatwoon karaa ama ma ka noqon karaa? Se haddii uu ka noqdo, maceeb bay ku tahay mise waa arrin gallad ah oo qofkaasi waxa weeyaan in wax u kordheen sheegaysa?
Su-aashan haddaan u imaado ku saabsan culammadu marna sidanay odhanayaan, marna sidan ayay odhanayaan, ma shalay buu saxsanaa mise maanta ayuu saxsanaa? Kolley waa su-aal ka dhalanaysa aqoon daro. Qofka hadduu diinta aqoon u leeyahay wuu fahmi lahaa masalada noocaasa waxay ku salaysan tahay. Way dhacdaa, horena way dhici jirtay laga soo bilaabo waqtigii saxaabada, qofku mas'alo aragti uu ka haystay inay isbedesho oo mowqif kale oo sharciga ama xukunkii hore mid ka duwan inuu sax ula muuqdo. Ilaa waqtigii saxaabada laga soo bilaabo ridwaan ullahi caleyh taraajucaadku way jireen in caalimku masaa'il hore u fatwooday uu ka noqdo. Imaamu Shaafici waynu garanaynaa qowl qadiima oo wixii uu ka fatwooday Ciraaq iyo qowl jadiida masaa'isha qaarkood Masar markuu tegey inuu ka noqday. Bal waxaaba qaarkood ay tasriixiyeen sida Shaafici oo kale, naquulu lqowla alyowm wanarjic canhu hadan, maantaanu hadal odhanayna, berrina waanu ka noqonayna. Laakiin masaa-ishu waa laba: masaa'il thawaabitahoo sugan oo adiladu ay ku caddahay, qur'aan ama xadiid nebi calayh isalaatu wasalaam ama culamaa lislaam xukunkeeda ay isku waafaqeenoo khilaaf aanan meele aanay uga bannaanayn. Masaa-isha noocaasa isma mowqifka qofka caalimka ahi ama taalib cilmiga ahi uu ka taagan yahay isma bedbedesho, meel ba iska fadhida. Ama inaan arag caalim yidhi dee tusaale ahaan markii hore shan salaadood baa habeenkii maalintii waajib, haddana isbedelo yidhi maya waa afar, ama xagga sare u guuro yidhi waa lix. Waayo dee masale isbedelaysa maaha, masale sugan weeye. Masaa-ishan ay dhacdo in culimada aragtidoodu ay isbedesho ama mowqifkoodu ama fatwadoodu waa masaa-isha loo yaqaano almasaa'il ijtihaadiya. Masaa'il ijtihaadiya maxaa looga jeedaa? Waa mas'alo adiladu aanay ku caddayn oo xukunkeeda marka horeba waxaa lagu sugaya uu yahay istinbaad ama dheegasho uu yahay, daliil guud la hoosgeynayo amaba se wax qaacido qawaacid sharciya ka mida ama maqaasida shareecada loo eegayo ama xukunkeeda tusaalahaan qiyaasuu ku dhisan yahay. Masaa-isha noocaasa ayaa dhacda caalimka hadalkiisii hore mid ka duwan inuu ama mowqifkiisa waxa weeyaan inuu isbedelo. Horta taa in la fahmo weeye, oo ma aha culimmadu inay yihiin dad iyagu xor ahoo marba waxay doonaan iska odhan kara. Taa lafteeda markuu isbedelayo, isbedelku waa inaanu noqon mid hawo ku dhisan ama dookh ama dana gaara mid ku dhisan. Haddii saa ay noqoto, taas waxay noqonaysaa baadil, waa dembi weyna arrinta noocaasiya uu ku gelaya. Waa inay ku dhisnaato qofkii wax markii hore dee ka qarsoonaa u muuqday. Tusaale waxaa dhici karta qofkii xadiis xadiista nebiga ka mid alayh salaatu wasalaam oo markii hore aan soo gaadhin inuu soo gaadho, ama xadiis uu daciif u haystay markuu si aad u qoto dheer u baadho inuu saxiix noqdo. Marka haddii xukunka xadiisku raacayo hadda ogeeyo wuu isbedelaya, amaba se waxa weeyaan dee daliil kale oo aanu marka hore ogeyn inuu waxa weeyaan uu ogaado. Marka waxbaa keenaya cilmi baadhis ba arrinta noocan ay ka dhalanaysaa, Maaha dookiisa inuu ciyaarayo masaa-isha maalinba si qofka caalimka ahi inuu iska odhanayo waxa weyaan maaha. Marka taasina wax laysku ceebeeya maaha.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdillahi, aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aashii ugu dambeysay, waxaad moodaa sidii su-aashii hore aan kusoo sheegay inaad ka mid tahay dadyowga marar badan rasaastu ay ku socoto, weeraradaasina inta badan ay ku yimaadaan. Waxaa jirtay muxaadaro dhowaan aad magaalada Hargeysa ka gashay oo aad kaga hadlaysay isbedelada caalamka. Intii aanad muxaadaradaasi gelin, dagaal badan baa runtii ka bilaabmay. Sidee buu isbedelada caalamka Sheekh Cabdilaahi uga hadli karaa? Su-aalo noocaas oo kale ah. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, maxaad u malaynaysaa inay keentay dagaalka noocaasa ee lagugu diidan yahay ama guud ahaanba culimmada loogu diidan yahay isbedelada caalamka ka dhacaya iyo dhacdooyinka socda inay wax ka yidhaahdaan, halka laga aqbalayo in kale oo aqoono kale lagu turjumayo, lagu tuhmayo, laakiin adiga iyo inta kula midka ah in weerar la idinku qaado oo la yidhaahdo sidee buu u yidhaahdaa isbedelada caalamkan ka hadlaya? Adigoo markaas soo koobaya weydiintii ugu dambeysay, maxaad u malaynaysaa dagaalkaasi inuu markaa u socdo?
Horta Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, naguna sugo. In qofka xaqa sheegaya lala dagaalamaa ma aha mid uguba oo cusub. Rusushii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray waa la dacaayadeeyey. Weliba dee waxaan maanta culimada iyo ducaadda aan lagu odhan weli ayaa lagu yidhi waa waalan yahay iyo waa sixiroole iyo madaxtinimuu doonaya iyo de iyo waxyaabo kasii daranba iyo cadaalad maad samayn bay xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaar ay la soo hor istaageen. Saa maantaba qaar axkaamtii Ilaahay ay u tilmaamayaan inay cadaalad ahayn ama xuquuqda insaanka ay ka hor imanayso. Marka waajibku dee waa qofka waa inaanay xaqa sheegistiisa dacaayaadka noocaasi waa inaanay ka hor istaagin oo dee sabir iyo dhabar adayg qofku u lahaado. Waxyaabaha noocaasina wax weyn aniga iyo culimada iyo ducaadda kale culays weyn kuma hayaan. Waxaanu iska u aragnaa inay yihiin sunnatullaahi fi lkown. Taasi waa taas. Ta muxaadarada ku saabsan, muxaadarada waxay altaghyiraat alkubraa fi lcaalami qabla saaca, isbedelada waaweyn caalamka ka dhici doona qiyaamaha hortii. Si kale haddii loo dhigo, waa qodobo ka mida calaamadaha qiyaamaha. Calaamadaha qiyaamaha ayaa laba nooca: kuwo dadku ay aada u maqmaqleen oo dee laga yaabo muxaadaraadka wacdiga iyo in fara badan in lagu sheego, iyo kuwo kaloo kuwaasun la mid oo calaamadaha qiyaamaha kasoo horeeya ka mida, laakiin dadku aanay aada u maqmaqlin. Marka muxaadaradu kuwaa dambe ayay ku saabsanayd, qodobo calaamadihii qiyaamaha un ka mida oo xaadiida nabiga caleyh salaatu wasalaam ku xusan. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a muxaadarada markii la baahiyey warkeedu uu soo baxayba, inta aanan muxaadarada jeedinba qaar ba waxay bilaabeen inay muxaadaradii ay la dagaalamaan ama ay dacaayadeeyaan amaba se aniga ay wax iga sheegaan. Waxaana arrinta noocaasi ay tusinaysaa qofkii karaahiyada ku jirta qalbigiisa awgeed iyo nacaybshaha, xataa wuxuu sugi kari waayey bal wuxuu yidhaahdo horta aynu sugno oo aynu dhegaysano markaan wax ka nidhaano. Ceebta degdegooda ka soo baxday xataa waxaa ka mid a waxyaabo muxaadarada markii aan jeediyey su-aalaha muxaadarada dhexdeeda kaga jawaabay ayay iyagu sii falanqeeyeenoo dabeetana waxaa dhacday in sidan anigu u dhigay muxaadarada markii aan jeediyey iyo sida iyagu ay islahaayeen wuu odhanaya ay sii naqdiyeen oo la sii dagaalameen inaad u kala fogaadeen. Tusaalahaan qaarkood waxay yidhahdeen wadaadku waa kan le caalamka aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta in hubkan casriga iyo waxaan inuu meesha ka baxo oo seefihii iyo warmihii iyo lagu dagaalamo, gaadiidku tusaale ahaan fardoo kale inuu noqdo. Marka wuxuu leeyahay teknolojiyada ka hadha, waxba ha dhiganina, gaaladaasi ayuu doonayaa aynu la tartami lahayn, aynu gaari lahayn, inuu naga reebo, inuu noo jebiyo. Dadka waxay isu tusinayaan inay naasixiin yihiin oo ummadda islaamka wanaaggeeda ay ka talinayaan. Bilowga muxaadaradan ku sheego aan idhi waxyaabaha gheybka ee weli aan dhicin adiladu ay noo sheegtay qur-aan iyo sunnaba ma banaana waajib sharci wakhtiga aynu joogno ina saaran inaynu uga tagno. Mar haddii arrintu sidaa noqon doonto, dee iminka arrinkan aynu iskaga daynaba. Tanna si gooniya baan u carabaabo, waxaan idhi in caalamka aakhiru zamaanka isbedel weyn ka dhici doono oo sidaa muuqata technolojiyada in waxaan isbedelo ku iman doono, ma banaana inay nagu keento waajibka maanta ayna saaran inaynu ka tagno, aynu idhaahno waxba yaynaan baranin, waxba yaynaan diyaarsanin, Cadowga inaan dagaalkiisa u diyaargaroobin, kolleyba nasri baa iska iman doone, isagaanu iska sugun, taasi ma banaana baan idhaa, waan sheegay. Muxaadaro waxay ku soo urureysaa, anuu axaadiis nabi baan sheegay calayhi salatu wasalaam. Arrintaydu ma ahayn odoros iyo mala awaal iyo ra'yi iyo caqli anigoo aan iska idhi ma ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo dhici doona ayuun baan ummaddaan usoo bandhigay. Marka qofku hadduu leeyahay axaadiistaasi ma jirto oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waa been ama wax la aqbali kara ma aha, inuu sidaa u caddaystaaba fiican. Haddii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam warkiisa uu rumaysanayana, sabab aniga uu igu qabsado in axaadiistii nebiga calayhi salatu wasalaam aan soo bandhigay oo dadka aan u sheegay, kutubta xadiiska oo dhanna way ku wada qorantay, weligeedna way ku qoray, Bukhaari ku qorantay, Muslim, Musnad Axmed, kutub alxadiid oo dhan bay ku qorantahay. Sabab aniga uu igu qabsado dee inuu marmarsiyo ka dhiganayo mooyaane ima muuqato kolley aniga dadka caqligalena arrintaas u malayn maayo inay u muuqato. Qadiyadda ku saabsan culimmadu ma ka hadli karaan arrimaha caalamka? Culimadu way ka hadli karaan arrimaha caalamka, waxaanay kaga hadlayaan inta aqoontoodu ay tahay. Caalamka Ilahay baa ka hadlay subxana wa tacaala, oo qur-aanku dee labada caalam, kan aynu maanta joogno iyo caalamka aakhiree dambe, labadaa caalam buu qur-aanku ka warramaya. Culimmadu warkii Ilaahay uu ka sheegay caalamkan aynu joogno, intiisa tagtay, intaynu soo gaadhnay iyo inta soo socota, iyo caalamka aakhire warkuu Ilaahay ka sheegay, hadday sheegaan khalad ku jira waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam caalamku ka hadlay, caalamkan wax hore uga dhacay oo mudan lagu cibro qaato, wax soo socdo mudan in loo diyaargaroobo, caalamkan axkaam uu leeyahy dadka ku nool sa loola dhaqmayo, taasay culimmadu ka hadlayaan, aqoontooday kaga hadlayaan. Waxyaaba Xamsa aadka ula yaabka badan waxaa ka mid a nin gaali maanta waxyaabo qayba weli aan dhicin hadduu ka warramo, kuwaas way rumaysanayaan, odhanna maayaan siduu waxaa uga hadli karaa. Iminka imise daraaso ama wax cilmi baadhis lagu tilmaamo odhanaysa 2030-ka waxaasaa dhacaya, 2050-ka waxaasaa dhacaya, adduunyadu qaabka noocaasay noqon doonta. Waa arrin malaawaal ku dhisanoo qaar badanoo kamida ay beenoobeen. Kuwaas way la boodaan, waxa dhaha nin aqoon-yahan oo hebel la dhaha Maraykana ama Ingiriisa ama Kanadiyaanaba sidaa yidhi, laakiin wuxuu baxarkoodu kacayaa oo gurigooda uu gubanaya marka la labo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam sidaasi yidhi. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala dadka noocaasa uu ku fashiliyeyna waxaa ka mid a in wax badanoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo kuwa noocaasa mabaadida aaminsani ee odhan jira waxaan siduu macquul yihi, qaarkood anigu dee adduunyadan kuma soo gaarayba, in gaalada laftooda markay baadhis sameeyeen ay yidhahdeen saasaa saxa. Tusaale aan usoo qaato xadiidu dubaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay duqsigu markuu ku dhaco cabitaanka qof dadka ka mida inuu quusiyo labadiisa baal, midna cudur baa ku jira buuri, midna dawo. Macnaa dawo sideeda kale loo isticmaalaya maahe, labadan unbaa isku lid ah oo baalkan waxa ku jira dhib kale ayaa baalkan kale waxa ku jiraa oo uu ka hortegayaa oo uu caabinaya. Waanaynu aragnaa markuu ku dhaco labada baal midna uu quusaa, midna kor buu haya. Markaa nabigu hala wada quusiyey buuri. Waktigeenanba maaha, waktiyo hore, cusuur horeba ayay qaarkood bilaabeen xadiidka nabigeena duraadhan ka hersay macquul u tahay duqsibaa dawa ay ku jirta ilaa casrigan aynu joogno, ilaa gaaladu waxa weeyaan cilmi baadhisyo ay sameeyeen ay dhahdaan arrinta noocaasi waa sax. Waxaa laga yaabaa kaadida geel oo kale, hadigeeda maanta geelaysa kuyuga loogu jiro kaadidiisii iyo caanihiisii iyo wixii oo dhanba, xadiiskaa nabiga calayhi salatu wasalam wuu duri jiray. Marka waxaa la yaab leh qof gaalkaasi bal haynoo dambeeyabee axaadiista nabiga khuraafo ku tilmaamaya odhanaya waxaan siduu caqliga u geli karaa, qof sheeganaya inuu waxba rumaysan yahay inuu axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo caqliga geli mayso ee sugnaatay. Gaalkii markuu yidhaahdo wallaahi sidaasaa saxana, gaalkiina waxa weya inuu rumaysto. Maxay taasi talo calaamad u tahay? Dadka ayaa ka jawaabi doona.
Aniga iyo bahda caweyska culimaduba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان.
واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.